Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo SSC Khaatumo oo labadan casho waxaa weeye waxaa kasoo muuqda oo kasoo firfirig leh wax aan la jeclaysan, waxaan wanaagsanayn. Waxaan u jeednaa buuq iyo rabsho iyo, maxaan ku irahdaa, ololeyn been ah in dadkii lagu furay buuq oo laleeyahay 17-ka xildhibaaney waa wareey Puntland, haddii 17 xildhibaan la saxiixooy waa wareey, garaadidayada iyo isimadayada koofiyadihii baan ka qaadaynaaye, waa weeraraynaaye, waa la dagaalamaynaaye. Halkee lagu arkay isimo lala dagaalamo? Asal iyo farac looma lahayn waxan isimo la maagaayo oo laleeyahay waa lala dagaalamaya. Weligay ma arag, kumana arag, dadkan dhexdooda kuma arag. Waa wax runtii nagu cusub, wax wanaagsan ma aha. Isimadeenna inaan maqli weynona wax wanaagsan ma aha. Isimada oo dhan in la maqlo weeye. All isimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa in la maqlo. Inta wanaagga wadda oo Soomaalinimada wadda waxaa sharaf iyo qiimo ayay naga mudan yihiin kulligood. Waa ogtihiin isin aan la dhagaysan dhibaatada ay leedahay. Koonfur ku quus qaata, isimada ma dhageystaan siday tahay ku quus qaata. Waxaad ku quus qaadataan Somaliland, wax isin dhagaysta ma arag anigu. Hadda intuu dagaalka socday waxaan arkay isimo 100 jeer kala hadlaayo oo, maxaan ku idhahdaa, kala socda oo meelna aan, maxaan ku idhahdaa, ku wada toosnayn oo, maxaan ku idhahdaa, mowqifka qura aan lahayn, kala baxay, kala qolo qolo noqday. Waxaas oo kale inaad samaysaan ma fiicna, lagumana aqoon dhulkan SSC Khaatumo. Waxaas runtii ma aha inaan caayayo, waxaan la rabaa ayaga xataa Soomaalida kale in isimada la maqlo, runtii laga dambeeyo, runtii wanaag iyo, maxaan ku rahdaa, laga fisho wax wanaagsan. Hadday xumaan wadaan waa in isimada kooda wanaagsan lala shaqeeyo, la dhaho qabta kan, khalad buu galay. Ilaa waa bili aadan, isimadu laftirkood way khaldamayaan, laakiin waxaan wax lagu yaqaanay ma aha. Dadka reer SSC aad bay u xurmadeyn jireen, u xushmeyn jireen isimada iyo garaadada. Marka khalad weyn ayaanu arkaa buuqan iyo qayladan lagu qaylinayo isimada. Isimadu waa kuwii runtii dagaalka gala idin yiri, waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, maanta guusha aada haysataan u ah saldhigga. Marka isimada waa inaad maqashaan. Isimada meel xun idinkuma wadaan, meel hagaagsan bay idiin wadaan. Kii khaldama waxaa qabanaya oo u jooga isimada kale, waxaa u jooga odayaal kale, waxaa u jooga siyaasiyiin kale, waxaa u jooga madaxda SSC Khaatumo oo qabanaysa oo dhahay may isin sidaan ma ah. Ilaa waa bili aadan baan idin dhahay, waa khaldami karaan. Laakiin dhaqankan ah koofiyadaha la dhigo ee 100 koofiyadeed oo la tuuray lasoo bandhigayo, ee, maxaan ku rahdaa, edab darrada la wado, ha la joojiyo buuqa iyo qaylada. Meel wanaagsan baad joogtaan, waxaad joogtaan meel Ilaahay looga xamdi noqo. Maamulkiini waa la idiin magacaabay, inkastoo magacaabis aydan uga baahnayn cidnaba. Runtii cid walba iyadaa ismagacawda, cid walba iyadaa wax iska dhigta, cid walba iyada in ay farasti wax noqoto waa iyaga dhexdooda in laga helo. Marka maanta maasha Allah meel fiican baad joogtaan, waxbaad noqoteen, maamul baad noqoteen. Laakiin 2 sano kadib ayaa waxaa la leeyahay 2 sano kadib ayaa la kala guranayaa. Marka waxaa fiican in ismadiina aada maqashaan, aydan ku buuqin, aydan ku qaylin, aydin aan la samaynin in dadkii la kiciyo, xuduudihii laga soo baxo, ciidamadii fadqalalo la gesho iyo buuq. Ma wanaagsano waxaas. Dad badan oo waxaan ogahay runtii, dad badan oo waxaan ogahay xaggaas iyo Somaliland la jiray oo weligoodba rabay oo laga soo jiiday oo Puntland weligood nebcaa oo, maxaan ku rahdaa, hartinimadooda aan ku kalsoonayn oo u arkaya hartiga Puntland inay yihiin cadow u arki jiray, In maanta halkaa haddii laga soo jiiday ay leeyihiin halkaa waana laga soo jiiday, Puntlandna joogi mayno annagu, mana waxna kuma darsanayno, totally ha laga soo dhammaado. Runtii taas waxay noqonaysaa waxaan fiicnayn. Puntland iyo SSC Khaatumo isku meel bay ku dhimanayaan, waad u jeedaan, furintay wada joogaan, waxay wada difaacayaan dhulkii Harti, wayna wada difaaceen, halkaas bayna ku dhimanayeen Laascaano ilaa iyo maxaan ku irahdaa maanta la joogo, maxaan ku irahdaa dhulkii Dhulbahanta wax yar uu ka harsan yahay in lasoo wada xoreeyo. Marka ma aha in la dhaho Puntland loo arko cadow. Puntland waa gacalkiini, waa walaalihiin, waa tolkiin, waa dhiiggiini, waa dheecaankiini. Meeshan ay ku dhimanayaan dhulkan waxbay ku leeyihiin. Waa dhulkan, waa dhul Harti. Odaygii Harti ahaabaa ka tegay dhulkan, Dhulbahanto keliya ma laha. Marka waxaa dhulka waa la wada leeyahay, waa la wada difaacanayaa. Marka waa in saa loo fahmo. Ma aha in ay idinka guuleystaan Dhulbahantihii laga soo jiiday Somaliland, ee Somaliland weligood rabay, ee Somaliland aaminsanaa. Halkaas dadkii laga soo jiiday inay idin jiitaan waa laga fiican yahay. 2 sano oo kala gurasho ah ayay yidhaahdeen isimadii garteen. Runtii dadkan wax badan ayaa isugu jira. Waa dad aan kala maarmin, waa dad aan meel kala aadaynin. Si kasta aad hadda aad u qaylqaylisaan kooxdiini Somaliland laga soo jiidayow, reerkan kalama maarmo Harti la yiraahdo. Wax walbaa isugu jira, dhiig baa wadaagaan oo isugu jira, dhalasho, dheecaan, maxaan ku rahaa, dhul, waxaan ku rahaa, wax walba ayaa isugu jira. Marka inta la kala, maxaan ku rahaa, maamulada un la kala soocanayo oo 2 sano ay ka dhammaanaysana, hala iska sugo. 2 sano biro imanaysaa. 2 sano waxa la tiriya tabar ma leh baa la yiri. 2 sano waa beri, wax fog ma aha. Marka iska ilaaliya. Waxaa jira meelo badan inay waxan ka socdaan. Waxaan u jeeday social media oo isqabsaday. Runtii waxaan arkay dad aanba u dhalanba Puntland iyo SSC ba oo durbaan tumaaya, durbaan tumaaya isku dirnimo ah. Ma fiicno, dadka la iskuma diro, xaraam caleeg, Ilaahay ka baqa, dadkaa isku dirina. Waxaa weeye dadkan, waxaa weeye dagaal hadeer kadib ma geli karaan, dhib ma rabaan, maamulkooday samaysteen. Waa inaad faraha ka qaadaan Soomaaliyey. Halkaasay degeen Dhulbahante, waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa in aan maamulkeena samaysano, naloo daayo. Marka Soomaaliya faraha ka qaada. Halkaana Somaliland waa inaad faraha ka qaadaan, reerkan faraha ka qaada, qulqulatada joojiya. Waxaa la sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelihii awalba ku jiray kama marna, Muuse Biixi kama marna, Xasan Sheekh kama marna, oo la yaqaano oo isnaba, wuu isnabaa, wuu ishurdisiiyaa. Waa ninkii luloonaya, maxaan ku idhahdaa, ishurdisiinaya si lacag loo siiyo. Astaqfirullah. UK oo ra-iisul wasaaraha ku ag hurdoonaya. Marka ninkaas waa isnabaa, wuu khuuriyaa dadka, wuu khuuriyaa, wuu isnabaa, hoostaasuu balaayo ka dhurayaa, kasoo dirayaa. Marka waxaa jira qaar xataa reer Puntland oo Xasan la shaqaysta, oo Ismaaciil la shaqaysta, oo la shaqaysta, maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi ayaa jira. Marka be careful reer Puntland iyo reer Somaliland, waxaan leeyahay, sorry, reer Puntland iyo reer SSC Khaatumowba, be careful, be careful, aad isu ilaaliya. Runtii lugihiina si fiican ugumayda istaagin. Maamulku waa curdan, waa cusub yahay. Marka aashin socda, aashin arabowe, aasha soco, aasha. Marka reer barigas waxay yidhahdaan bowe aasha, aashaa soco. Marka aashin socda, iska daaya buuqa qaylada dadkan social mediaha ka buuqaya oo dadka kala geynaya, oo maxaan ku idhahda aan u jeednay dhahaya Majeerteene waa wareey, waa kusoo meel gaarnayey, cadoweeyey. Subxaan Allah, war hadday cadow idiin yihiin Harti oo dhanba, Majeerteen maba la dhihi kara keligoode.
Hadday cadow idin yihiin, idinmay dhinteen, wiilal cadcadna dabka may gasheen, qaarna kumay xirnaadeen oo Hargeyso oo ama maxay ahayd Mandheero lama geeyeen oo kumay xirnaadeen, oo meeshaas dhibaatooyin badan laga soo sheegayay inay qurmeenba, inay gacmihii isku dhegeen, dhaawaca ahaa nabaradii, in kuwii jabnaa aan la kabin oo ay qalaleen lugihii, waxyaabo badan. Allahu aclam inay run tahay inay been tahay ma garanayno, laakiin runtii wax wanaagsan lagama soo sheegayn. Halka Hartigu ay wanaajiyeen oo dhayeen oo aada u jeedeen, ay xaragaysiiyeen oo maxaan ku iraahdaa iisheg saabuuna cadar la siiye, soo qubaysteen oo soo maydheen, la siiyey macawiso qaali ah iyo goyaal qaali ah iyo shaarar gogol la siiyey, furaashyo cusub iyo barkimooyin cusub yaa darmooyin cusub loo dhigay. Marka nin walba de wuxuu geystaa aakhiro uu la tegayaa, adduunkana uu ka helayaa. Runtii in la wanaajiyana waa aaminsanahay, waana waxayna ahayd waajib bay ahayd. Qof miskiin oo gacantaada ku jira xaaraam, waxaa laga helaa cuqubooyin badan haddaad xumayso. Qofaan hubaysnayn oo miskiin ah ood gacantaada ku jira ood soo qabatay, waxaa weeye maxbuus. Diinteennu waxay qabtaa in la wanaajiyo oo la hagaajiyo, la quudiyo, la daweeyo hadduu dhaawac yahay. Marka waa dee dadkii muslin oo ku dhaqmayo weeye oo follow garaynayo wixii diinteedu ay qabto, aakhriya adduunna uga baqaayo Ilaahay dartiis, wax walba oo xunna ka dhowrsanayo. Marka Allahu aclam inay runtahay raggaas meesha lagu hayo inay qurmeen, inay sidaa noqdeen ma garanayno. Waa kulley uun sida dadku sheegayaan. Marka waxaa weeye hadda waxaan u jeeday xataa dadka qaar soo qoraya, subxaana Allah, alla maxaa rufyaamiin joogta social media oon xaqa fiirinaynin, xaqa eegaynin. Cidda gardaran waa inaa gardaradeeda saartaa, ciddii maxaan ku irahdaa gar lehna waa inaad gartooda siisaa. Ma fahanteen? Laakiin in oo maxaan ku irahdaa aad tiraahdaan waa wareey halkaasa ka dhacday haa. Marka waxaa weeye runtii waxaan u jeeday dad soo qoraaya, kuwa waxaan arkay dhahay Isaaq baan ahay bay soo qorayaan. Maxaan ku irahdaa, Puntland haddii laga soo wada dhammaado, Somaliland rag baa jooga haa, oo maxaan ku irahdaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif bedelay baa jooga oo madaxda sarsareba ku jira oo xubinta saddexaad ka ah. Waxaa jooga Faratoon, waxaa jooga Indho Indho, waxaa jooga maxaan ku irahdaa isha afartii loo bixiyey afartii horgale bay sheegayaan. Marka kulaha inta haddii Puntland laga soo wada dhammaado, annaga guul bay noo tahay. Annaga waxaan ku xisaabtamaynaa ama ku dacwoon doonaa in Puntland aanay Dhulbahanta ka mid ahayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aanay Puntland ka mid ahayn oo aanay ku jirin oo qayb ka ahayn, laakiin ay rag ka joogaan madaxa, xubno sarsarena ka yihiin Somaliland ayaanu ku xisaabtamayna. Wallaahi alcadiim saasay qoraayeen Facebooka qaarkood oo dhahay annaga Isaaq baanu nahay, qaar Habar Jeclo baan nahay soo qoraay, iyo qaar Habar Awal baan nahay soo qoraay, qaarna Isaaq baan nahay keliya soo qoraayeen. Marka waxyaabo badan ayaa meeshan yaala. Runtii waxaa weeye reerkan wuxuu yiri oday ka mid ah odayaasha ayaa wuxuu yiri Dhulbahanta wuu fudud yahay. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta ma fududee, Harti oo dhan baa fudud oo Daarood oo dhan baa fudud, Daaroodkao dhan gebigood ayagoo dhan baaba fududba, waa reer fudud kulligood. Daaroodka la sheegayo way wada fudud yihiin. Waxa weeye ayaga ayaana isku dhega, mar walba ayaga isku dhegan. Balaayo kale hadday soo dhex gasho waa la kicin karaa. Waa dad emotionalkooda uu sakan yahay, si fudud eli waf boodaya, dhaqso iska boodaya. Marka emotionalka hala joojiyo, maskaxda ka fikira, ma aha inaa qalbada ka fikirtaan, brainka ka fikira. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo fudaydka, hala joojiyo Beentan iyo huuhaadan la wado, waxaa weeye rag baa meeshan jooga. Aamina dadka talada haya. Maxaan ku rahdaa, in aa kulligiin waa wada talinaynaa dhahdaan waa khalad, khalad wey. Doobiilaha iyo roodhiilaha iyo tomato xabuubta islaanta gadays iyo, maxaan ku irahdaa, isha kan social media fadhiyo ka nacnacle, naagta social media fadhido ka nacnacle, laagimi kulli inaan wada talino waa khalad. Inaan wada talino waa khalad. Dadka loo daayo talada loo xil saartay, ku kalsoonaada, proud ku ahaada. Maxaa la dhahaa, ishag, dadka u daaya talada. Waa doorateen, u daaya talada, u daaya. Meel xun idin geyn maayaan. Way og yihiin dadkan, dad waaweyn oo caqli la weeye, mature ah, wax walba joogay, usoo taagnaa. Taariikhda iyadaa isqorta, taariikh badan haya. Idinka intii nool eeba joogtay baaba taariikhda qoreysaba. 15kii sano dhibtaa soo marteen waad ogtihiin. 8dii bilood ama 9kii bilood ku dhowaad ilaa iyo hadda dagaal ka socda oo dadka idinka dhimanaya waad ogtihiin. Marka calm down, calm down, stop. Waxaad ku jirtaan joojiya, xasila. Dhulkiina waad usoo noqoteen, iskuulladii baa idiin bilowday, manhaj cusub baad degsateen oo kii Soomaaliya ah oo iskuulkii aad ku bilowdeen. Manhajyadii hore ee la idinka sheekeyn jiray, maxaan ku idhahdaa, SNM-ta dhimatay la idinku qori jiray, taariikh la idinka dhigi jiray, meesha waad ka saarteen. Well done. Canshuurihii baad bilowdeen. Waxa weye meel wanaagsan oo Ilaahay lagu sugo ayaad maraysaan. Stop. Marka dadkan ha maqlina Somaliland laga soo ceshay. Maxaan ku raha, marmarsiyaha wada, marmarsiyaha ha la joojiyo. 2 sano waxba ma aha. Wax la tiriya tabar ma leh. Berri bay noqonaysaa 2 sano. Calm down. Intaa ka xasilaysaan, haddana iska sii xasila. Dhulka wada ilaashada, wada askar noqda, wada ciidan noqda, indhaha fura, qalbada fura, maskaxda fura, ahey, maxaan ku raha, xoogga fura oo shaqaysta oo beeraha fasha. Ma aha in aad idinka isku mashquushaan, danihiina ku mashquula, canshuurta bixiya. Runtii meel wanaagsan oo Ilaahay lagu suga ayaad maraysaan. Waa idinku soo celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Stopna buuqa, qaylada, fawdada dadka wada dhag ha u dhigina, ha u joojinina. Dhagaha ka xirta, dhagaha ka xirta, ha maqlina. Kuwaas waa cadowgiina. Inay isku kindiraan bay rabaan, inay buuq qaciyaan bay rabaan, in xuduudda laga soo baxay rabaan, inaa, maxaan ku rahdaa, dib la idiin qabsaday rabaan. Ogaada, be careful. Puntlandna be careful baan lahay iyada laftirkeeda. Waxaa weeye xiliyada kala guurka, waxaa weye Soomaalida sideedaba xiliyada kala guurka waa waashaan. Marka Soomaali guud bay ka kala siman yihiin midaas, laakiin Puntland waxaa lagu yaqaanay in ay runtii isqabtaan, dad isxakameeyo ay ahaayeen. Bal ayaguna ha isxakameeyaan, maamulkooda ha samaystaan, kadibna ha caawiyaan walaalahood reer SSC Khaatumo. Hiil iyo hooba ha ku caawiyaan, say ugu caawiyaan awalba, naf iyo dhiigba ay ugu horeen. Dhaqaalana waxba ma ahe, dhaqaalahana ha ku caawiyaan. Waxaa weye tugada noqda. Anigu waxaan qabaa, waan hadda ka horna waan kasoo hadlay, anigu waxaaban qabaaba in qabiilada Puntland ku jira in kuraas laga siiyo SSC Khaatumo, qabiilada Hartiya ayaguna SSC Khaatumo ka mid ahna in Puntland moor kale loogu daro oo kuraas laga siiyo, in, maxaan ku irahdaa, waxyaabo badan dhaqaalaha ay ka midoobaan, ciidanka ka midoobaan, waxyaabo badan ay ka midoobaan, laakiin laba maamul ay kala ahaadaan oo laakiin haddana iskaaba. Way jiraan wadamo saasoo kalea jira oo sida hadda adiga aniga sheegayoo kale ah ayaa jira, wadamo dhan ayaa jira. Marka intaasaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.